Xildhibaanadii mucaaradka ahaa qayladhaan ayay afka furteen, iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bilaabay habaar, islamarkaana ku habaaraya in dalka Ilaahay ka badbaadsho oo uu dhinac u dhaafiyo. Waxa ay ku ducaysteen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalka dib ugu soo noqon, islamarkaana waxay ku bilaabeen habaar toos ah oo ay ku habaarayaan in dalka Ilaahay ka badbaadsho Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xogahaasoo dhammaystiran iyo dhibaatooyinkii ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay xarunta golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxa ay ka yiraahdeen xildhibaanada muxaafidka ah iyo sidoo kale xildhibaanadan mucaaradka ah oo habaaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabaa, daawade, in aan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey. Balse ka hor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana aad nugu reebto aragtidaada ah: raggani ma ku saxan yihiin habaarka ay habaarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mase waa ay ku qaldan yihiin? Aragtidaada hoos nugu reeb. Aynu ku bilowno. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah oo maanta shir jira isku qabtay magaalada Muqdisho ayaa qayladhaan afka furtay, waxa ayna si adag uga falceliyeen arrintii maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka, kadib markii guddoonka sare ay sheegeen in ay markaasi ka doodeen dastuurka kumeelgaarka, gaar ahaan cutubka afaraad ay sheegeen in ay ka doodeen. Xildhibaanadan ayaa taasi beeniyey, waxayna ku tilmaameen in aysan waxba ka jirin. Xildhibaanada oo markaasi war xasaasi ah ka soo saaray arrintaasi ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha ayaa ka hadlay dhibaatadan, wuxuuna sheegay in markaasi damaca ku jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala qaybinayo dadka iyo dalka. Sidoo kale waxa uu xusay in aan laga doodin dastuurka, islamarkaana aan laga wada hadlin wax dastuur ku saabsan, iyadoona kulanka baarlamaanka uu kusoo dhammaaday buuq iyo markaasi sawaxan. Dhankiisa, Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo isna hadlay ayaa ku baaqay in laga hortago damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku doonayo in uu dalka ku sii wado, islamarkaana waxa uu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan dalka halis gelinayo. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli ay weli xildhibaanada diidan dastuurka ay buuq iyo fawdo ka wadaan golaha dhexdiisa, waxaana maanta xarunta la geeyey ciidamo dheeraad ah oo markaasi lagu xoojinayo ciidamada kale ee ku sugan baarlamaanka. Si kastaba haatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana markaasi ay guddoonka sare ee baarlamaanka ay qaateen go'aan ah in ay xoog ku ansixiyaan dastuurka, islamarkaasina cutubyo ka mid ah ayay doonayaan in ay xoog ku ansixiyaan, iyadoona markaasi ay diidan yihiin xildhibaanada mucaaradka ah. Waxaa la arkayay xildhibaanadan oo ducaysanaya, islamarkaana ku ducaysanaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalka dib ugu soo noqon, islamarkaana ku habaaraya in markaasi dalka Ilaahay ka badbaadsho, sida ay markaasi leeyihiin qaar ka mid ah xildhibaanada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo awood ciidan, islamarkaana uu haatan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu adeegsanayo, iyadoona arrintaasi ay ka digeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaanadan aad arki kartaan. Islamarkaana waxay tilmaameen in markaasi dhibaato ay ka taagan tahay dalka, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan dalka duminayo haddii aan laga qaban. Waxayna markaasi leeyihiin: "Ilaahow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ka badbaadi." Waa sida markaasi ay leeyihiin xildhibaanadani. Haatan dalka waxaa ka taagan dhibaato markaasi ku aadan ka dhalatay dastuurka. Bal daawade, ila daawo marka hore xildhibaanadan iyo waxa ay ku hadlayaan. Ila daawo muuqaaladan.
Xasan Sheekh waa gaboobayaa, haddaba gaboobaya, waa iska tegayaa. War dalkeena ka badbaadsada oo fadhiga ka kaca oo banaanbax ha la sameeyo, jidadka ha layskugu soo baxo, sidii ninka meesha filada looga soo saari lahaa waqtigiisii dhammaayey ha la sameeyo. Waxaan kaloo ku dari lahaa, halkan baarlamaanka anoo qorshayaal baan leenahay. 20 la ganaxay, 50 la ganaxay, 60 la ganaxay, wallahi waxba kaaga harin. Laba baarlamaan baa la dhisayaa, guddoonku meel gaaraha la dhisayaa, waa diyaarinaynaa, waana diyaarsan yahay. Aadan Madoobana waa cayrinaynaa iyo waxa kaloo la midka ah. Labada aqalla meel baan isugu keenaynaa, laba guddoon baan dooranaynaa. Haddii Alla idmo, baarlamaan Soomaaliyeed oo waddanka doorasho gaarsiiyaan dhisaynaa, maadaama uusa kuwa hadda jooga doorashadiina ay gabeen.
Ummaddii Soomaaliyeedna ay gabeen. Mid sidii lagu dhisi lahaa ummad Soomaaliyeed oo baarlamaan Soomaaliyeed u shaqayn lahaa baanu ka shaqaynaa saacaddan laga bilaabo. Ha ku bishaaraysta Xasan Sheekh Maxamuud, biyahana ha ku cabo, barrina ha ku aado dooxa Qadar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay in saxaafadda maanta loo diiday golihii shacabka inay tagaan, taasoo ah kutumasho xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihin inay tabiyaan howlaha golaha shacabka, sidaas ayuuna xoroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tunto. Horta aad iyo aadaan kaga tacsiyeynaynaa runtii in la iin diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aada tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar kamida saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo sagaal isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu danaynay, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baarayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyo. Waxaa kaloo ayaan daraha markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska horgadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda noocaasa waa xaalad dhihi karo waa police state, waa dowlad ku dhaqmaysa awood ciidan aan sharci iyo dastuur midna aanan ku dhaqmaynin. Adduunka dowladaha noocaana waxaa loo yaqaanaa police state. Taas waa ayaan darro dadka Soomaaliya iyo dalkeena soo wajahday. Midda labaad, maanta la socotaan xaalad dalka meesha uu marayo, kala qaybsanaanta gudaha ee xoogga badan, caqabadaha iyo challengeska naga haysta siyaasadda arrimaha dibadda, oo dalkeenii qayb ka mida Israa'iil inay ictiraaftay aada ogtihiin, oo halis ku ah midnimada waddanka, abaaraha daran ee 40 milyan ka badan dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen, iyadoo loo madlan yahay wadahadal siyaasadeed, muddaxileedkii dowladdana uu ka dhiman yahay in ka yar 3 bilood. Wixii maanta lagu dhaqmay, dastuuraan laisku raacsanayn, dastuuraan laga wada xaajoonin, dastuuraan laga wada hadlin, dadkii lagu kala qaybiyo oo aanan wax dana laga gelin midnimada loo baahan yahay maanta inaan muujino iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed in laga kasbado ay rabto aan dan laga gelin, ee lagu dhaqaaqay maaragtay si ulakac ah in loo sii kala qaybiyo dalka. Taas waxay kusinaysaa inay meeshaas mas-uuliyad oolin, mas-uuliyad ku dhisan isxakamayn, mas-uuliyad ku dhisan wada ogol, mas-uuliyad ku dhisan wada hadal iyo mas-uuliyad ku dhisan dhismaha kalsoonida dadka Soomaaliyeed inay meeshaas oolin ayaa muuqata, iyadoo dalku uu yahay aan ku jirno xilligii oo ugu baahi badnaa midnimo xaggeeda, xilligii oo ugu baahi badnaa in abaaraha dadka danyarta ee Soomaaliyeed haysta inaan wajahno, xilligii oo ugu baahi badnaa inaan xiwaar ama wada hadal loo la galo oo laga galo muddo xileedka yar ee ka yar 3da bilood sidii dalkii loogu heli lahaa dowlad sharciya oo midnimada iyo wadajirka iyo danaha qaranka Soomaaliyeed difaacda, inaan waxaasoo dhan dan laga gelin. Waxaase ayaan darro ah in dastuurka maanta lagu ansixiyo boolis ciidan halkaasaan joognaa, in dastuurkii dalka la leeyahay qasab iyo ciidana lagu ansixinayo, iyo in hantidii qaranka dhulkii la gaday lagu ansixinayo, oon ognahay dadka u dagaalamaya ama guddoonka ahaadaan ama xildhibaanada u diriraya in wixii maanta baarlamaan ka dhacay dhammaantood aan ognahay inay dad hantida.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoonka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaantood ay dalka ka maqan yihiin, islamarkaana haatan waxaa la isku dayayaa inta mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa ay dalka ka maqan yihiin in markaasi xoog lagu ansixiyo dastuurka, balse waxaa diidan xildhibaanadan, iyagoona markaasi sheegaya in aan xoog lagu ansixi karin, ayna kasoo horjeedaan arrintaasi, islamarkaana dhibaato culus ay ka dhalan karto waa haddii la isku dayo in xoog lagu ansixiyo. Haddaba daawaday, wixii wararoo kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse daawade, tan iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada, qaybta hoose faalladana aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.